Xalfad lagu caleema saarayay suldaan cusub oo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Xafladan oo ahayd mid si hersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu caleema saarayay suldaanka cusub ee ay yeelan doonaan beesha Bahaguuleed oo ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Bahaguuleed, culimaudiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haweenka beesha Bahaguuleed. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Bahaguuleed, kuwaasoo soo dhoweeyey islamarkaasina sheegay in ay si dhow ula shaqeynayaan kuna faraxsan yihiin suldaanka cusub ee ay yeelan doonto beesha Bahaguuleed oo ah suldaanka maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahaddiisa ay tahay oo mahaddaas iskale Ilaahaygii meeshaan nagu kulmiyey maanta, Ilaahayga casa wajalla ahee nabadgelyada aan iskugu imaanayna siiyey, Ilaahayga casa wajalla ahee na khalqay oo abuuristaan khalaa'iqda uu abuuray asaga naga duway oo suurad ka qurxan taas uu ummad khalaa'iqda kale uu abuuray abuuris ka macaan oo ka wanaagsan oo ka qurux badanna abuuray baa mahaddaas iskale.
Hadduu inka maqna caawa waa idiin keennay, gacantiinaan kusoo sinay. Waxaa la rabaa Guuleed wixii ku maqan dadka ka qaban lahaa waa tihiin, sida wixii ayaga ka maqan dadki dooni lahaana waa idiin keennay. Inaad isgarabsataan suu sheeqaba idiin sheegay oo ninkaas cusub oon aqoonin dalka iyo dadkaba dadka bartaan, Jubbaland aad sii bartaan, maamulaha aad sii bartaan, meelaha uusan gaarin aqligiisa isagaa la bixi doono aad geysaan. Horta intaan ka rabno waa intaas.
Taladaa guud haddaan ka soo noqdo, waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa walaalkeen nabadoonka cusub oo beesha Bahaguuleed ay caleemo saartay, nuguna soo sintay. Waa soo dhaweyneynaa, waxaanan ballan qaadaynaa odayaal ahaan inaanu la shaqayno, ka caawino wixii talo iyo tusaale ah shaqadiisa. Tan guuda uu nala leeyahayna waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doonno insha Allahu tacaala.
Waxaanad ku mahadsan tihiin ninka aad caleema saadheen oo dhallinyarada ah oo aan 40-ka sano gaarin oo aada xulateen. Annagana Allaha nagu anfaco, asagana Allaha ku anfaco. Horta aan u ducayno kii dadka waxtara oo beesha reersada waxtara, horta Allah ka dhigo. Inaan caalaqna ma rabno, mana caalaqayno.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin beesha Bahaguuleed ee munaasabadaasi dhigatay una dhigatay inay soo doorato oday dhaqan oo ka mid noqdo odayaasha dhaqanka ee beesha Side. Annaguna waa soo dhawaynaynaa.
Marka xigto, walaalaha iyo nabadoonka ay la imaadeen Macallin Aadan, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa.
Nabadoonkaa marka ugu horeysa waa aqbalay, waana la shaqaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa.
Gaadii kale waxaan lahaa gawdhuudhuu goondhabey galool iyo garab cadow cismaan goon iyo goday geedfuul iyo garab hakoba gooyaha walaaq sidii ma labadiisa gaar wadaandheeraha garsaal isgoyskii gabagabaay isgoyskii gumarmadow warta cad labadeeda gaar gobolkii gadoodii Garbaharey baan ka imid.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay islamarkaasina soo gebagabeeyey xalfadda suldaanka cusub ee beesha Bahaguuleed oo ah suldaanka maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo, Suldaan Aadan Nuur Macalin Axmed.
Waxaana uu sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono beesha ku caleema saaratay magaalada Kismaayo, isagoo intaasi raaciyey inuu beesha ka dalbanayo duco maadaama shaqada loo igmaday ay tahay.
Taas waa aniga iska warrankaygii. Midda kale, tolka sharafta leh oo beesha sidaa oo ugaasyada iyo salaadiinta, marwooyinka, dhalinyarada, sida ay tolka codsigiisa u soo ajiibeen waa aga mahad celinayaa. Sida sharafta leh oo ii soo dhoweeyeenna mar labaad baan aga mahad celinayaa. Anigana anoo inku xurmaynaya aqoonta aad iiga leedihiin shaqadan iyo intaad iiga soo horreyseen iyo wixii aad itiraahdaan iyo wixii aad ibartaan, anagoo inka macallin aad iigu tihiin, waa idinku xurmaynayaa. Si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa hadduu Alla idmo.
Saabir Cabdulqaadir Rusime, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.